Milatariga Israa'iil ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta magaalada Gaza oo gaaraya in ka badan 1 milyan inay 24 saac uga guuraan koonfurta, xilli ay taangiyo soo dhoobtay meel u dhow marinka Gaza. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo ciidamada Israa'iil ay isku diyaarinayaan howlgal dhulka ah oo ay ku qabsadaan magaalada Gaza. "Hadda waa xilligii dagaalka," waxaase sidaas Khamiistii yidhi wasiirka difaaca Yuhuudda, xilli diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeynayeen Gaza, iyaga oo sheegaya in ay ka aargudanayaan weerarkii ay kooxda Xamaas Sabtidii tagay ku qaaday Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay ka howlgeli doonaan magaalada Gaza maalmaha soo socda, islamarkaana shacabka ay awoodi doonaan keliya inay magaalada ku soo laabtaan marka loo sheego. Bayaan uu soo dhigay barta X ee horey loogu yaqiinay Twitter ayaa afhayeenka ciidamada Israa'iil waxa uu ku yidhi: IDF waxay ku baaqaysaa in dhammaan dadka rayidka ah laga saaro magaalada Gaza iyo guryahooda dhanka koonfureed si ay u badbaadiyaan naftooda una guuraan aagga koonfureed ee waadiga Gaza iyo webiga Gaza. Waxaad awoodi doontaan inaad ku soo laabataan magaalada Gaza keliya marka ogeysiis kale oo fasaxa la sameeyo. Ha u dhowaanina aagga xayndaabka ammaanka ee dowladda Israa'iil, ayuu yidhi. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay suurtagal ahayn in tallaabo noocaasa ay dhacdo iyadoo aysan ka dhalan cawaaqib bini'aadanimo oo burbur leh. Qaramada Midoobey waxay si adag u cambaaraynaysaa amar kasta oo noocaas ah haddii la xaqiijiyo in la laalo, iyada oo laga fogaanayo wax xaalad musiibo ah u bedeli kara xaalad markii horeba silic ahayd, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka Qaramada Midoobey. Safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobey ayaa jawaabta Qaramada Midoobey ee digniinta Israa'iil ay siisay dadka deegaanka Gaza ku qeexday mid ceeb ahaa. Sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa dhankiisa sheegay in digniinta la xiriirta Gaza ay tahay dacaayad been abuur ah, waxaana uu shacabku ugu baaqay inaysan ku kadsoomin. Israa'iil ayaa wacad ku martay inay baabi'in doonto kooxda Xamaas oo hogaaminayay weeraradii Sabtidii, balse duulaanka dhulka ee Gaza ayaa keenaya khatar weyn iyadoo Xamaas ay haysato lahaystayaal badan oo lagu qafaashay weerarka. Warbaahinta dadweynaha Israa'iil ee KAN ayaa sheegtay in dhimashada Israa'iiliyiinta kor u dhaaftay 1300 oo qof. Maamulka Gaza ayaa sheegay in la dilay in ka badan 1500 oo Falastiiniyiin ah. Israa'iil ayaa go'doomisay Gaza oo ay ku nool yihiin 2.3 milyan oo qof. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC ayaa sheegtay in shidaalka matoorada degdega ah isbitaalada Gaza ay ku dhammaan karaan saacado gudahood, iyadoo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada ee WFP ay ka digtay cuntada iyo biyaha nadiifka ah ee aadka u hooseeyaan. Dhibaatada bini'aadanimo ee ka dhalatay xiisadan ka sii daraysa waa wax laga naxo, waxaana ka codsanaynaa dhinacyada inay yareeyaan dhibaatada dadka rayidka ah, ayuu yidhi agaasimaha gobolka ee ICRC.